Waa suuqa weyn ee Inji ee Garowe. Habeenku waa sidan, balse maalintii sidan uma dad badna. Sababtu waa dadka oo subaxii qof walba u jihaysta qorshihiisa u gaarka ah. Suuqan oo ah kan ugu weyn ee Garowe, ganacsiga habeenkii ee magaalada waxaa sahlay waa amniga oo ay haysato. Ganacsato fadhida laamiga hareeraha sida haweenka dharka celiska iibiya ee huudheyda loo yaqaano, kabarada xaraashka, meheradaha waaweyn ee camiran iyo shirkadaha waaweyn ee furan xilli kasta. Dhalinyarada habeenkii caweyska ku gaarta saqda dhexe, gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo wadadan isaga kala goosha habeen iyo maalin, oo mararka qaar ciriiriga darteed wadadan haddii ay kugu xiranto sidan ayay noqotaa.
Aad iyo aad baa mahadsantiin tiimkeena Universal. Waxaan ku kulannay bartamaha suuqa Garowe, gaar ahaan isgoyska Inji. Ganacsiga habeenkii ee magaalada Garowe waxaa sababay qodobka ugu muhiimsan sababay waa amniga. Waa amniga magaalada, maadaama uu xasiloon yahay, magaalo nabdoon ay tahay, ganacsatada habeenkii aan wax dhibaato aysan la kulmayn, goobahooda ganacsiga markay joogaan iyo markay aadayaan magaaladaba ay si wacan u ganacsanayaan. Waa waxa keliya ee sababay ay kaga duwan tahay magaalooyin kale ee habeenkii la ganacsado waa amniga iyo dadkiioo batay iyo isku hilowga magaalada oo ah caasimadii maamulka Puntland oo dad badan ay iskugu yimaadeen. Hawshana waxaa ammaankeeda leh oo lagu ammaanayaa dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Nugaal ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta.
Meelaha qaar waddooyinka muhiimka ee Garowe habeenkii waa mugdi. Taas waxay dadka aan wareysanay intooda badan ay dhaliisha dusha uga tuureen maamulka degmada, maadaama ilaysku qayb weyn uu ka qaato amniga iyo in xilli walba ganacsigu uu shaqeeyo, ganacsataduna ay yihiin kuwa canshuurta bixiya. Marka la barbar dhigo Garowe magaalooyinka kale, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya inteeda kale, waxa ay dad badan qabaan inay tahay magaalada ugu amniga wanaagsan. Haddaba dadaalkaasi waxa uu ku yimid iskaashiga shacabka iyo laamaha amniga.
Ganacsatada saacad kasta annaga diyaar waxaan inay albaabkayagu inii furan yahay inaan shaqayno. Waxaa jira howlgallo habeenadan lagu xaqiijinaya amniga oo guri kasta guri guri loo gelayey oo meel kasta la marayey oo jid kasta la marayey. Waxaa la xaqiijinayaa dadka bulshada ah nabadgelyadooda iyo ammaankooda iyo hantidooda wey.
Cabdinuur Axmed Cali Xaashi waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Garowe.
Qof walba waa naga adeegta. Hadda meherada ugu caansan magaalada wey. Qof walba habeenkii hadduu damco, habeenbarkii hadduu damco, anaa guriga jooga la soo wacaa, caanaha noo fur bay dhahaan, waa u sugnooda, waa u furaa, waa siiyaa. Maadaama ay meherada wax badan ay tahay, dadku mararka qaarkood waxaa dhacda 7 saac, 8 saac habeenimo inaan mararka qaarkood qof u furo, islaan umushay waxbaa loo rabaa oo kale inaan usoo noqdo, inuu dhibaato iyo shiddo ka baqayn. Alxamdulillah, ilaah mahadda iskale.
Boosaaso waxay Garowe u jirtaa qiyaastii 329 kilomitir. Waa isha keliya ee dhaqaale ee Puntland ay ku tiirsan tahay, balse Garowe dadka ku nool inta badan waxa ay ka cabanayaan qiimaha alaabta qaaliga ah ee magaalada gudaheeda. Haddaba sababtu maxay tahay oo ay uga duwan tahay magaalooyinka kale? Injineer Axmed Maxamed Muuse oo ganacsatada ka mid ah ayaa ka jawaabaya.
Xagga sicirka, dadku badanaa markay noo yimaadaan oo kale, gobollada Soomaaliya nooga yimaadaan oo kale, waxay dhahaan alaabtiina waa qaalisan tahay. Sida markay ka yimaadaan Gaalkacyo kale nooga yimaadaan dadku iyo Boosaaso kale markay nooga yimaadaan oo kale, alaabtiina waa qaali bay yidhahdaan badanaa. Dee alaabtu waxay ku xiran tahay qofba wuxuu haya. Labadaba hadeer annagu waa haynaa, waxaasna waa wax hore dacaayada magaalada magaranaysa u suuq galay weeye ayaa la oran karaa alaabta qaaliga ah. Hadda labadii waa haynaa. Qofka shaygu u baahdo, hadduu wax quality rabana quality-ga waa u haynaa, hadduu magaranaysa wax jaban oo raqiis hadduu hayna waa u haynaa. Marka dee waxay ku xiran tahay xaa quality ku xiran tahay. Dee caasimadana mar kasta magaalooyinka lamid maaha la oran karaa. Dee xagga guryaha, korontada, magaranaysa surfaceka, adeegyada dadka maarata kuu shaqeynaya, magaranaysa waxyaalaha bixinaya, sidoo kale magaalooyin kale waa kaga duwan tahay.
Puntland tan iyo markii lacagta shilin Soomaaliga ay meesha ka baxday, waxaa in badan hoos u dhacay ganacsiga suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Puntland, taas oo loo sababeynayo isticmaalka lacagta doolarka ama danabeysan, iyadoo dad badan ay ku tiirsanaayeen lacagta shilin Soomaaliga, gaar ahaan dadka danyarta ah, taas oo keentay hoos u dhac ku yimid ganacsatada, qaarkoodna goobahooda ganacsi ay albaabada isugu laabeen. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.